Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, iyadoona garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ay ku soo dhoweeyeen maamulka degmada Beledweyn, madax dhaqameedyo, siyaasiyiin hore xilalka ugu soo qabtay degmada Beledweyn. Wasiir ku-xigeenka ayaa soo dhoweyn kadib loo soo gudbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyn, waxaana ugu horreyn halkaasi hadalla soo dhoweyna ka sheegay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Foodcadde, qaar ka mid a madax dhaqameedyadii ka qayb qaatay soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka.
Master Khayr ayaan halkan kusoo dhaweynay. Master Khayr, soo dhawaaw. Wasiir, soo dhawaaw. Dalkaada kusoo dhawaaw, magaaladaada kusoo dhawaaw, degmadaada kusoo dhawaaw, gurigaada kusoo dhawaaw, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaaw.
Anigoo ah nabadoonka beesha Ifaa Cabdi, ahna nabadoonka guud ee Makaahiil Cumar, maanta waxaan soo dhaweynay wasiir ku-xigeenka Maxamed Cabdiraxmaan si oo qalbi furan, niyad furanaan ku soo dhaweynay. Jaalle wasiir, ku soo dhawaaw dalkaada iyo dadkaadii. Magaalada waa tanaa. Wixii maxaan kuu sheegaa jirjirane waa dibaan ugu sheekaysan doonaa.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka uu yimaaday magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Waa ugu mahad celinayaa sida quruxda badan leh ay ii soo dhaweeyeen oo hagar la-aanta ah. Waa ii farxad inaan maanta aan ku sugana magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashadeeda, maadaama aan nahay mudane ka tirsan golaha baarlamaanka Hirshabeelle, xibinta aan ku fadhiyana deegaanka aan ku matalo ee tahay magaalada Beledweyne. Waxay ii tahay inaan maanta soo booqdo farxad aada u weyn ayay ii tahay. Sidoo kale waxay ii tahay dhiirigelin in dhaqankii iyo maamulkii degmada iyo si wada jira ay ii soo dhaweeyaan. Waxaan joogi doonaa magaalada Beledweyne, hadduu Ilaah yiraahdo, muddooyin kooban oo ilaa iyo dhowr cisho ah. Waxaan u imaaday arrimo maalmahan dabcan madmadow iska jiray iyo xaalado kale guud oo deegaanka ka jiray inaan bal aan xaliyo, waana odayaasha dhaqanka iyo dhammaan waa iswareysan doonaa si wixii oo jirana aan si hoose aan u dhamaysano, insha Allah. Waxayna ku dhammaan doontaa guul iyo wadajir.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zaab TV, Beledweyne.